Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood. Waxaanuu siyaasigu si gaara uga hadlay dilkii lagula kacay taliyihii sirdoonka ee gobolka Sool iyo guddoomiyihii maxkamadda ee degmada Laascaanood. Siyaasiga ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrintaasi, waxaanu ku dhaliilay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay dhayalsadeen deegaanada gobolka Sool oo uu sheegay in dilalku ay ku soo badanayaan muddooyinkii u dambeeyey.
Bisha 2deedii waxaa la dilay Xasan Sheekh Maxamuud Cumar oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddana waxaa lagu xigsiiyey Cabdiqani Guhaad Xasan Cadde ayaa lagu xigsiiyey. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqani Guhaad waxaad mooddaa meydkiisi wuu yaallaa. Shalayto madaxweynuhu ka hadlay, caawa u afara. Waxa weeye, haddii ay dowladnimo jirto in la tago oo la baadho, oo baadhis aan baadhistaa hore u joogtay ahayn oo xoojisa in la geeyo wixii waxaan geystay. Gudoomiye maxkamadda gobolka markii la dilay, tacsi iyo qaraabo oo loo tegay iyo inay maxkamaddu ka howlgashay iyo inay cadaaladdu gurmad ugu tagtay meydkiisa oo ay aastay midna ma jira, way ka qayb gashay. Taasi waxay ku tusaysaa barigaa fog inaan war laga hayn, dadkuna sidan way ku didayaan, Somalilandna lagu wada ahaan maayo. Waxaanan sheegaya ilaa dowladdii Kulmiye siday u dhalatay meeshaas waxa ahayd saylad dadka lagu laayo. Marka waxaan leeyahay, Somaliland ama hoosaasiska ha ka dayso ay hoosaasinayso dadka, ama dilkan joogtada ah haddii aan dee wuxuui godihii haddaan barhkey kugu jirin imaad goysiin, haddii aan barhkeed ku jirinna ha caddayso oo ha la helo ciddii ciddan dishay. Meydkaa yaallana sidii loo aasi lahaa qarannimo, sidii loogu aasi lahaa falowgeed ha la qabto oo looga talin lahaa.
Markaad leedahay sidan Somaliland lagu ahaan maayo, hadalkaagaasi miyaanu u ekayn mid kicinaya bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Sool?
May, anigu hadalkaygu ma kicinayo. Waxaa kicinaya marka habeen walba nin la dilo oo nindoorkii laga dilo, dadku way didayaan. Dadkiiyo xooluhu waa isku mid oo dadku way didaan. Haddii waxaa wax laga qaban waayo, dee adeer kicitaan wuu iska imanaya. Maahan mid kicinaya mihii. Waxaan leeyahay ka gaadha Somaliland, ha ka gaadho oo waxa ka qabato dilkaa dhacaya ee joogtada ah ee ciddii dishana aan la helayn. Shacabka Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa inay isdejiyaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay dadnimadooda ilaashadaan, inay wadahadal iyo wanaag ku soo dabaalaan, in meydkaa yaalla cuqubaa ugu jirta, dhibaataa ugu jirta, dembibaa ugu jira, inay isu tagaan oo ay aasaan. Cid allaale ciddii loo tuhunsan yahayna in la soo qabto weeyaan oo la dabagalo. Dowladdana waxaan leeyahay baadhis degdega degdega oo sareecan sareecanaha loo diro.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.